Haatanna aan aadno dhankaas iyo dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka Jabuuti ayaa qaadacay doorashada dalkaasi ka dhacaysa 9-ka bishan Abriil ee inagu soo aadan, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu markii shanaad isu soo taagay madaxtinimada dalkaas. Xisbiga mucaaradka ah ee Raad oo ka mid ah axsaabtaas diidan ka qaybgalka doorashada ayaa guddoomiyihiisu Cabdiraxmaan Maxamed Geele ka wareysanay sababaha ay markaasi u qaadaceen ka qaybgalka doorashada. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuuna u warramay.
Waxaan xaggan ka xaqiijinaynaa in doorashada madaxtinimo ee bisha Abriil 9-keega dalka ka dhacaysa inaan anaku qaadacnay xisbi ahaan, dhammaan mucaaradka Jibuutina uu qaadacay doorashada, oo ayna jirin cid mucaaradka matalaysa oo ka qayb galaysa doorashada, waayo doorashadaasi waxaan u aragnaa inay xaaraan tahay, ay lagu shubanayo.
Marka maxay tahay sababta aad doorashada u qaadacdeen?
Waxa weeyi dalka Jamhuuriyadda Jibuuti doorashooyin xor ah oo xalaali kama dhacaan. Taas waxaa caddaynaya in guddiga doorashada ee Jibuuti ay hoos tegto wasiirka arrimaha gudaha oo isagu gacanta ku haya guddiga doorashooyinka. Waxa aan heshiis la gallay dowladda 2014-kii si loo helo guddi ka madax bannaan dowladda iyo taliska, laakiin nasiib darro taasi waa ay socon weyday. Waxa ay caddaynaysaa inuunan talisku u jeedin in doorashooyin xora oo xalaala uu qabto oo ay ku shubtaan. Waxaa la ogyahay in Ismaaciil Cumar Geelena tan iyo 22 sannadood uunan ka qabanqaabinin dalka doorashooyin xor oo xalaala oo xukunka uu xoog ku haysto.
Waan gartay. Soo afar doorasho hore kama dhicin dalka, oo doorashadani ma aha tii shanaad uu madaxweynaha isku soo taagayo. Doorashooyinkaas markaasi dalka ka dhici jiray doorashooyin ma ahayn miya?
Doorashooyin dhici jiray bay ahayn, laakiin sidaad ogtihiin ama aad ka warqabtaan, mucaaradka Jamhuuriyadda Jibuuti muddo 10 sannadooda ayuu qaadacay doorashooyinka dalka isagoonan ka qayb gelin. Kadib heshiiskii 2002-dii ka suura galay dalka ee jabhaddii dalka ka dagaalamaysay ayaa furfurnaasho la isku dayey. Taasi waxay keentay in mucaaradku uu 10 sannadood kadib uu ka qayb galo doorashooyinkii 2013-kii. Maadaama doorashooyinkii 10 sannadood ay qaadaceen mucaaradku, 2013-kii haddana bal waraf colka warafma lagu dayey ay isku dayeen ayaa haddana mar kale uu ku shubtay. Taasi waxay keentay in haddi kadib dib haddana loo galo wakhtiyadii qaadacaadda doorashada, iyadoo la og yahay haba yaraatee inuu talisku diyaar u ahayn in doorashooyin xor oo xalaali ay dalka ka dhacaan.
Marka maxay yihiin shuruudaha aad marka mucaarad ahaan idinku aad ku xidhaysaan doorashada si aad uga qayb gashaan?
Shuruuddu waa sahlan tahay. Waxaa la rabaa guddi qaran oo madax bannaan oo ka madax bannaan taliska iyo dowladdaba ka madax bannaan, lagu wada kalsoon yahay, kana socda waddamada caalamka, gaar ahaan waddamada kormeerka ilaale ku sameeya doorashooyinka sida Midowda Yurub, ay dib u eegaan, nala eegaan liisaska, qaabka loo codeeyo, qaabka loo sajilo codbixiyayaasha iyo qaabka loo codeeyo iyo qaabka loogu dhawaaqaba. Waxaan halkan ka xusaynaa in Midowda Africa kormeerkii uu ku sameeyey doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, haddii ay tahay 2013-kii, 2018-kii iyo 2016-kii, uu warbixin ay soo saareen ku dhaliileen godaloolooyinka doorashooyinka Jibuuti oonan hufnayn, taliskana ay ugu baaqeen in wax laga bedelo. Annakaa kula hadlayna iyo xisbigeegu waxaan la xidhiidhnay Midowda Africa oon u bandhignay in howlahaasi ay jiraan godoloolooyinka, annagoo ku halqabsanayna dowladdana aan la xidhiidhnay kana codsannay in waxaa la saxo, guddi doorasho oo madax bannaan oo xorana la sameeyo si doorashooyin xor oo xalaali ah u dhacaan. Taasna Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu ay ku gacan saydheen. Taas ayaa keentay inaan qaadacno doorashooyinka bisha Abriil 9-keega ka dhici doona dalka.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo markaasi ah xisbiga mucaaradka ah ee Raad madaxiisa. Dhanka dhegaystayaal, xukuumadda Jabuuti oo aan isku dayday inaan jawaab uga helno eedeymahaas ay mucaaradku u jeediyeen nooma aanay suurtagelin.